Magacaygu waa Cabdi. Waxaa da'deedu waxa weeyaan 17 sano. Waxaan joogaa Buuhoodle. Waxyaabahan imika sameeyey waxaa kamid ah adigu diyaarado waaweyn weeyaan, oo ta ugu weyn waxay leegtahay baabuurteena waaraadada maaragtay bay leegtahay, oo nooceedu uu yahay Airbus A70. Kuwa kale waa kuwo ka yaryar oo diyaaradaha militariga ku jira, oo waxa weeyaan iyana waa MiG F-16, oo diyaaradaha diyaarad laga lahaa Bakistan baa nashqadeeda kasoo qaaday. Marka baabuurna waa baabuurteena caadiga.
Markii ugu horeysay, Guuleed, dhowr sano ka hor baad hawshan bilowday, waxyaabaha diyaaradahan aad samaynayso iyo gaadiidkan kala duwan farsamada gacanta aad ku samayso. Markii ugu horeysay maxaa kugu kalifay inaad samayso?
Anoo yar baan bilaaban maalin, adigu 2 jir ila 3 jir meelahaasa. Marka adigu waa sii koriyay maalin maalin kasi dambe. Beriga hore waa adigu qaraflayaasha ciyaalka wax yaaraha yar yar ay ku ciyaaraan bay ahaayeen. Kadibna iid unbaa gaari yar islaanta hooyo iisoo iibisay un baan aan kala furfuray. Marka tijabiyey baan siri balin baabuur ka samey kartida. Kaasaa ugu horeeya baabuur aan dhaqaajiyo soo saara waa labadi kun iyo waxaa baan malaynayaa 2005-tii ilaa adigu ciyaal baan ahaa, wax yar 3 jir meelaha.
Haatan kuwa ugu dambeeyey ee aad samaysay iyo waxyaabaha aad ka samaysay iyo nooca ay ahaayeen ee ka warran ee Buuhoodle aad kusoo bandhigtay.
Aduu kuwa imika aan sameeyey waxaa kamid a dayax gacmeed ama satellite sida loo yaqaano, oo ku shaqeynaya maayada qulqulka korontada ee IC loo yaqaano, korontada dabka ah, oo iyo hal diyaarada iyana ku shaqeynaysa korontada oo iyana ordaysa masaafo dhan. Adu imika waxa inta badan waxa aan sameeya maanta way wada ordaan, way duulaan, marka laga reebo dayax gacmeedka imika shaqadiisa ku jira.
Waayahay. Marka Guuleed, haatan waxaa jirta in dowladda Turkiga ay sheegtay in ay ku qaadayso oo ay xiriir kula soo samaynayso, iyadoo doonaysa in waxyaabaha aad soo bandhigto iyadoo caadiya oo si casriya loo sameeyey aad samayso, oo Turkiga sidaas ay kugu qaateen. Maxaad kala socotaa arrimahan Turkiga hadda, xiriirkooda iyo inay ku doonayaan inay ku qaadaan?
Ha, arrinka waa la saayo. Waxaa lagu soo xidhay iskuulka imika Buuhoodle ku yaala Turkiga, maamulihii oo maamulaha oo isna xagga ka yimid hay'adda usha oo ugu shaqeynaysa Turkiga, iskuulkuna ka howlgalayayba baa lagaga soo xidhay.
Maxaa mar
Dhalinyaro iyo Turkiga joogtaa.
Marka maxaa lagu sheegay?
Marka waxaa lagu yidhi halkaas waxbarasho aad ka galaysaayo adigu cilmiga injineeriga siyo matoorada ha u badnaadaan.
Oo dalka Turkiga ayaad ka gelaysaa baa lagugu dhahay?
Ha.
Waan gartay. Marka dareenkaagu hadda waa sidee, mar wixii aad muddo kusoo tabcaysay oo farsamadooyinka aad soo sameynaysay diyaaradahan iyo gaadiidkan kala duwan, haddii maanta ay dhibowday oo dal waddamada waaweyn ku jira uu kusoo dalbaday, uu yidhi waxbarashadan kaa bixinayaa si anaguna aan kaaga faa'iidaysano waxyaabaha aad samaynayso, maxaad dareemaysaa hadda?
Wallahi runtii farxadeeda ma soo koobi karayo, maadaama aan in badan sugayay. Haddana dee waxaa adigu waad ka garan kartaa. Waxaan rajeynaya insha Allah inaan soo saaro diyaaradaha kuwa ugu caansan quality sareeyo Soomaaliya, insha Allah dhawaan soo saara. Adu hawada un inooga eg maalin.
Waan gartay. Marka ugu dambeyn, waalidkii, aabba iyo hooyo iyo dhammaan ehelku siday u arkeen arrintan haatan Turkiga uu asna kugu soo hambaliyey, islamarkaana ay dhaheen anaga waxbarasho kaa bixinayna, oo kugu bogaadiyay hawshan oo inaad qalab aad samayso iyagana aad la shaqayso markii aad waxbarato?
Haa, niyo hooyo nosha, laakiin aaba ma noolo, oo markaa hooya iyo arrinkaas wax ka ogo aan usoo sheegay.
Maxay hooyo marka tiri? Bal ka waran.
Hooyo arrinkaa way ogolaatay, waxay tiri hadday waxbarasho taya la tahay waan ku ogola wadaagaysaa.
Marka dadkii kula soo xiriiray oo Turkigana kugu soo xiray, macallimiintaha iyo dhalinyaradii kale, maxay kuu sheegeen goormaa hawshan la bilaabaya oo lagu qaadaya?
Aduu dhawaan baan malanaya, sida kolley ay u sheegaan toddobaadkan ilaa aduu toddobaadka xiga, labada toddobaadna sheegaa bay la tahay.